أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxdahu laa shariika lah.
وحده لا شريك له.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
وأشهد أن محمدا عبد رسول الله.
Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, labadaba oran kartaa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Shahaadada ani ma dhihi karaa leh because
Ha Oo ay dheh siida Waa garanaysaa.
Ha, adiga dheh. Hay, adiga dheh. Saa u dheh.
Yeah, أشهد أن لا إله إلا الله.
Gacanta saa u taag, gacanta saa u taag, gacanta saa u taag.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir, takbiir.
Allahu akbar.
Takbiir.
Allahu akbar. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Allahu akbar, takbiir.
Thank you guys.
Takbiir.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah ku hadeeyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim.
Sayidina Maxamed. Allah ku hadeeyo, Allah ku cafiyo.
Maasha Allah.
Dembiga Allah dhaafo. Adiguna qalbiga Allah ku shubo.
Aamiin. Ilaahow rabbiyo Gabadhaasi culeyskii xanuunka saaran Daahir uga duceey inuu
Amiin.
Ilaahay caawasaad noogu timid
Ilaahay ka qaado.
Amiin.
adoo barakaysan.
Hooyo waaye ilmo korsatee hal wiila
Amiin.
Xanuunka Allah kaa qaado.
haysataa u duceey.
Xanuunka Allah kaa qaado.
Amiin.
Wixii dhibku waa Allah kaa qaado.
Amiin.
Faras awliya Allah kaa dhigo.
Amiin.
Qalbigaaga diinta Islaamka Allah ku shubo. Iimaankaaga Allah quweeyo. Iimaanka laga noolaadaa. Iimaanka Allah kuu quweeyo.
Amiin. Amiin.
Sida aad caawo aad noogu timid ood noo sharaftay oo diinta Islaamka aad dib ugu ashahaadatay oo islaamnimada u xaqiijisay oo gafkaa uga soo laabatay, Ilaahay kugu dembi dhaafo.
Amiin.
Idinka Ilaahay maxay hadda qof muslimaata qof kastoo ku caysa ama wax kaa sheegto, qofkaas asay dembiga raacday, asaa gaaloobay, asaa kufriyey, asagaa qalad galay, qof kastoo kugu xadgudubta. Marka maxaa rabtaa inaad noo sheegto?
Ilaahay ku daa, marka Ilaahay ku daa.
Maya, horta Daahir, hal mar xasanaysaa, hal mar soo soo gabadhu waa soo laabatay.
Ha u jawaabin.
Qofka islaamkaana hadduu khalad ku dhaco waa uu soo laaban karaa. Diinteennuna waa diin naseexo ah. Gabadhan walaasheena dembi baa ka dhacay, Ilaahayna waa uu cafinayaa. Idinkuna u duceeya oo faatixada u mara, oo markii qofka insaanka ah khalad ku dhaco, mar walba idinku waxaa isku daydaan ka muslim ahaan inaad qofka aad soo hadaysaan. Hidaayada Ilaah baa iska leh, laakiin u duceeya. Gabadhanna dadka yaan la cayin. Weligeen miyaa maqasheen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 13 sano diinteena suma fidinayay? Weligeen miyaa maqasheen rasuulkaa dad caayay, rasuulkaa dad ijaafeeyey, rasuulkaa dad fogeeyey? May. Ilaahay ma jecla addoommadiisa in laga fogeeyo, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay in addoommadiisa loo soo dhoweeyo. Qof walbana khalad waa ku dhacaa, kullu binaadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Kuwa khaldamana waxay noqon
Is because waxaa ogahay Soomaali weyn oo dhan.
Dambeeyana Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Intii nuusan Ilaahay ha soo hanuuniyo, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii muraad le muraadkooda ama macsiyan Rabbi ha siiyo. Aniga iyo idinka iyo dhammaan intii islaamada qowlkeena u dambeeya Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Cafallahu camaa salaf.
Amiin.
Hay, noo sheeg waxaa rabtaa inaad noo sheegto miyaa jiro oo aan kaa dhegeysanayna caawa?
Maya, bis waxaa rabay inaan dhaho markii gafkaas iga dhacday, already familygeyga quraan saaraa ligeeye, shahaadadana waa lii qabtay, laakiin waqtigaas gabar la aqaanay maanan ahayn. So sababtaa maanta u doorbiday qolkan inaa imaado is because waxaa ogahay Soomaali weyn oo dhan inta waa wada imaateen, ma garatay? Markaa shahaadadeeda qaadanaya waqtigaas dad badan maysan ogeen inaa diinta kusoo laabtay. Hadda I hope hadda kadib codadkaas hore oo markaa waalnaa oo xataa Ilaahay markuu ii qoraynin, because qofka markuu waalado dembiyaashiisa looma qoro. Hadda kadib haddii aad aragtiin inaa iga joojisiin xumeynta oo ah gaalaa tahay, gaalaa tahay. Gaal ma ihi. 4 sano ka horaa soo laabtay, diinteeda aada u jecelahay. Ilaah mar walba waxaa ugu baryaana diinta Islaamka inuu igu dilo. So please, videoyaashaas hore niyadda way i jebisaa, ha igu soo celinina please. Intaasaa rabay bis inaa dhaho.
Maasha Allah, Allah.
Qof kasta oo ku yiraahdo gaal baa tahay, asaga toos u gaaloobay. Taasna niyadaada geli, habar yar.
Gabadhan qof iimaan leh oo wax baratay waa maasha Allah.
Qof muslima qofkii gaal ku tilmaamaa automatic.
Dadkay nacsiinaya waa qawaarij weyn, ayaga qawaarij la dhahaa.
Oo dadka nacsiinaya, sababtoo ah qofkii
Waman lam.
Waa hagaag. Waxa aad daawanayseen muuqaal gabadh Soomaaliyeed oo intay diinta ka baxday dib ugu soo laabanaysa. Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa: diinta Islaamku ma wax dheel dheel ba? Ma wax intii biyo intii la cabo oo la laqo haddana soo tufiba? Maya, diintu arrintaa way ka weynta. Waxaan kaloo arkay gabar kale iyadana yar intaana muuqaalkan aanan ka bixin, waxay tiri: "Anu diinta Islaamka waan ka baxay," ku tiri. Wiil baa usoo dhigay, wuxuu yidhi: "Ma ka baxday? Diintu kumay baahna," buu yidhi. "Abujahl baad u tegi doontaa," buu yidhi, iyo Abulahab, nabiga adeerkiis yaad u tegi doontaa, ood ugu tegi doontaa naarta oo turub le meesha meel turub ugu dheera ma turub dad faakaysan yaa dheera. Waayahay, aad iyo aad baan arrintaasi oga murugay. Waxay iska malaynba waxa iska ciyaar ah diintu. Waxaa la yidhi saddex shay: thalaatha jidduhunna jiddu wa hazluhunna hazlu. Oo maxay yihiin? Islaantayda waan furay haddaad tiraahdo waa kaafir, waan soo ceshay haddaad tirahdana diinta waa ka baxday tirahdana, waan ku soo haddaad tirahdana. Waaya, gabadhan waxay ku dambayn doonto ma garanayn. Waxay tiri: "Horta Islaamka waan kusoo laabtay, tawxiidkii baa Daahir Cali siiyo, rag la mida khayr laha siiyo ayaa diintii tawxiidku u qabtay." Xeradii ay banaanka ka ahayd way kusoo laabatay. Waa ila moogta diintu waa compound, waa meel daa'ire ah, ziiro dhexdeeda wey, meel ziire ah, meel dhexdeeda weeyaan. Haddii ilan ziiradu haddii aad ka dhex baxdid oo xariiqda meel kala gashay. Waayahay, waxay tiri haddana erey fiican bay dhahda. Waxay tiri: "Niman yahow, waxaad ogaataan ciddii i tiraada gaal baa tahay, gaal baa tahay, qofkii dhahaa waxaad ogaataa in arrintaasi uu qalad yahay." Runteeda weeye, horta way ku mahadsantah. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinika wa calaa daacatika. Ilaahu Allaha quluubta gedgediyow, qalbiga anaga diinta ku sug oo iimaanka anaga sug. Maxay iimaanka wuu daciifaa wuuna ziyaadaa, wuu kordhaa sooma? Markuu daciifo macaasida iyo waxyaabaha laqwiga ayuu ku daciifaa. Markuu ziyaadana cibaadadii iyo salaadii, qur-aan akhriskii iyo acmaasha wanaagsan iyo sadqadii wuu ku kordhaa iyo jihaadkii. Waayahay, gabadha markaasi Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu diinta ku sugo, athabaat ayaan Ilaahay jala jalaaluhu uga baryaynaa. Dadkana diintu, waxaan xasuustaa xadiid nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo anu aanan sheekh ahayn oo cilmi dhagood aan aqaano, ayaa wuxuu ahaa macnihiisa yasiru walaa tucasiru buu ahaa. Yasiru u fudeeya, walaa tucasiru ku cuslaynaya. Oo waxaa kaloo kamid ahaa xadiidkaas lugihiisa qaybo kamid ah walaa muxuu ahaa bashiru walaa tunafiru, dadka u bishaaray jannada iyo khayrka iyo Ilahay agtiis wax yaala ee barwaaqooyinka iyo dembi dhaafka ugu bishaaray, walaa tunafiru, ha caydhinina. Waxaan xasuusta niman dadka markii diinta ee dila baleeyahay dila tawxiidka way u diidayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Abujahl buu u tagay, si Cumar buu ahaa, roob da'aya ayuu ugu tegay Maka, isagoo roob jira oo qabow jira ayuu ilbaabka ku war waa kuba, war waa Maxamed, iga fur ilbaabka. Maxamed kee? Waa Maxamed bin Cabdilmutalib weeyaan. Hadde nebi uma yaqaan, waa Nabilahi Maxamed ma dhahayo. Markaasu maxaa rabtay? Wax kale ma rabin, wuxuu inaan diinta kuu sheego keliya rabay. Laa qul laa ilaaha ila Allah, ereygaa besa dheh buu, waad liibaanay. Markaasuu inta Abujahl qoslay, nin adag baa mogta.
Abuxakam baa nin caqli badan buu ahaa, laakiin nebiga u bixiyay Abujahl. Markaas wuxuu yidhi, warka intaa un keliba haa, waa isoo gaadhsiiya, iska tuuray, waad maas waa isoo gaadhsiiy. Marka wuxuu ka xuma qof muslima inuu asagoo diin la'aan u dhinto qof iyo nebiga aad uga walbaharsanaa. Marka maanta dad baaba diinta intii qaar waa laga saarayaa oo kaarita dhac lasoo siiyaalay waa kana la dhihi, kuwana waaba laga gaadhsiin si a shahaado u qabsaninba ka gaadhsiiya. Halkaa ma muuqda shaydaannimo waxa Soomaaliya ka socda iyo meelo badan oo dadka muslimiinta aad bay badan yihiin. Marka saa darteed gabadhan Ilahay waxaan uga baryaynaa thabaat iyo sugnaansho wanaagsan iyo inuu Ilaahay diinta ku sugo, khayrka waafajiyo. Intii daaci shaydaan ay ahayd inay daaci ay ahayd ay noqoto. Maxaa yeelay Khaalid bin Waliid waxaa la yidhi intaasoo durmo iyo seef ayaa ku taalla. Wuxuu yidhi intaan islaamka u geystay markaan gaalka ahaa buu yidhi, waa Khaalid bin Waliid moogtay, ayaan islaamka u geys yaan korinayaa buu yidhi. Waa garanaysaa, waa garan. Waxaa kaloo jirta ninkii dhihi jiray ina Abujahl, wiilkii Abujahl u dhalay ee soo islaamay, faidaa rakbu fi lfulki dacuu laha mukhlisin lahu diina ay kusoo degtay. Asnana diin wax badan buu u qabtay. Marka saa darteed maxaan rajaynaynaa gabadhan inay noqoto gabadh daaciyad ah oo Ilaahay subxaana watacaala dadka ugu yeedha ayaan rajaynaa. War intaana iga aqbalay ilmaad riyaalo.